Aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Ii dhoweeya inuu diinta Islaamka aayadaha Qur-aanka noogu furo walaalkeen Sheekh Mukhtaar, Doctor Sheekh Mukhtaar, walaalkeen Doctor Sheekh Mukhtaar say tafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كاسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. صدق الله العظيم.
Waxaan ku xijinayaa, kusoo dhaweynayaa Cali Jaamac, guddoomiyaha, inuu xafladda noo furo si aan hore ugu sii soconno. Guddoomiyaha Cali Jaamac, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan dadka marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran ee aan ku soo dhoweynayno musharax madaxweyne federaalka Soomaaliya, mudane Xuseen Cabdi Xalane, ee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidiyaha madaalaha Shaaciya Show oo asagu mar walbaba u taagan inuu meelaha la iskugu yimaado oo wanaaggu ka socdo ee ummadda Soomaaliyeed wixii wax loogu qabanahayo. Aanu ku xasuusan karo weliba sidii uu habeenkii dhoweyd uga usoo duubay City Hallka xafladdii ka dhacday calansaarkii, iyo weliba xildhibaankeenna Tona Five oo isaguna noo jooga caawa marti noo ah. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Walaalayaal, caaway caawada haweenada ka weyn waa habeen muhiim noo ah oo aan soo dhoweynayno musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen Cabdi Xalane asagaa noo sheegi doona waxa ku kalifay iyo sababtu u doortay inuu wakhtiga kan isku soo sharaxo xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Laakiin aniga saaxiib gaar ahaan nahay, intaan ka aqaanana wax yar oo laba qodob iyo haddaan ka taabto. Xuseen Cabdi Xalane marka koowaad waa aqoon-yahan, waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xuseen Cabdi Xalane muddo 40 sano ayuu caalamka shanta qaaradood ka soo shaqeeyey, hay-adaha caalamiga ah UN-ka usoo shaqeeyey, dowladda Soomaaliya heer wasiir buu ka gaaray. Waxyaalo badan oo shaqooyina ee gobollada Soomaaliya ayuu ka soo qabtay oo xagga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ah. Xuseen Cabdi Xalane aqoon-yahan ka sokow waa nin gabyaa ah.
Waa qoraa, waa nin aad iyo aad xoggaal u ah ummadda Soomaaliyeed, lana soo jaan qaaday ilaa iyo maaragtay dowladnimadii iyo hadda meesha ay maraysaba. Marka sidaas daraaddeed ujeeddadu waxa weeye, wuu mudan yahay Xuseen Cabdi Xalane inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa fariintayda inaan u diro baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya ma gaarin heer ay maaragtay qof walba codkiisa dhiibto. Waxaa Soomaaliya wax doorta oo awooddii gacanta ugu jirtaa 270 iyo dhowrka qof. Ayagaasaana maanta masiirkii Soomaaliya uu ag yaallaa. Ayagaasaana fariinta u diraynaa. Waxaan leenahay, horta baarlamaankii kolley idinka horreeyey iyo kuwii kale waa la xaman jiray. Marka idinku maantay Soomaalinimo ku adkaysta oo damiirkiina inaad wax ku doorataan oo cidda aad isleedihiin maantay waxay Soomaaliya ka saari kartaa dhibaatada iyo guuldarrooyinka siyaasadeed ama amaan amni darro ama bay inaad u doorataan baan ayagana fariintaan u diraynaa weeye. Xuseen Cabdi Xalane wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka aan isleenahay wuu u mudan yahay, maadaama uu ka warqabo Soomaaliya iyo meelaha ay marayso. Waxaan arki jiray masawirro laga soo duubaya isagoo Ceel Berde iyo Yeed iyo Qurac hoosteed fadhiya, oo wakhtigaasna ay ahayd waddanku uusan nabadgelyo ahayn. Sababtu u tagana waxa ay Soomaalinimo iyo dalka duruufaha meeshaas ka jira inuu wixii uu ka qaban kara uu ka qabto. Meelo badan buu tago dalka Soomaaliya ka mid a. Sidaas darteed waxaan baarlamaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliduba in la taageero Xuseen Cabdi Xalane siduu ugu guulaysan lahaa kursigaas madaxweyne ee sanadkan 2122. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad kasoo qaybgalkiina iyo soo dhoweyntiina musharaxa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gudoomiye Cali Jaamac, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Fariintaasna waa gudbinay, soo maaha? Annaguna anna waa idinla gudbiyey, waanu gudbinay fariintaas. Aad baa umahadsantihiin iyo aad. Waktiga oo kooban iyo xildhibaankeenii oo nala jooga oo meel uu aadi doono, xildhibaanka waan soo horumarinahayaa, our representative, state representative Davis Gerald oo ah Congress state representative-ka district. Sacabka waa yar yahay, District 25. Wow. Welcome.
Hey, hey, everybody, how y'all doing? So this is supposed to be an electrifying night. How y'all doing? There we go. There we go. Well, I am so excited for you all being in my district. To Minister Halane, I heard a lot that you love to count money as the, so that's a good thing, right? He loves to count money. But honestly, running for president, I understand that's a huge undertaking. There's so many families who are counting on great leadership, particularly in Somalia. And I'm hopeful that you will do a great job as you navigate and talk to folks about why you're running and what's important to them and to you as a leader. I just want to say thank you so much for allowing me to speak. I always think about the beautiful cultures that represent the House District 25. And I used to say it's the historic district because this is culture that's been here for a long time. And I stand on so many shoulders of leaders who have come before me to make sure that we're uplifting families and voices, much like we hope all of our leaders do, to make sure that we're creating space for voices, distinctive voices to come in and share their gifts, share their voices, share their stories, and so that we can build a better Ohio for all of us and hopefully build a better country, right? For everybody. And so you clap for that. And so I just want to say thank you for having me. Thank you for being in the district. Shout out to all of the individuals who made the food. Let's give the round for that. That was some good food, y'all. That was some good food. Thank you all for making the food. And again, just welcome to the district. And I'm so excited to hear about your platform and the things you want to do for Somalia. So with that, good evening, everybody. See y'all later.
Thank you very much. And thank you, Davis. We are honored being our state representative. We are all honored. And give the hand, please. And thank you for coming. Thank you very much.
Musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, waxaan ku soo dhoweynayaa Columbus, Ohio. Aqoon-yahan Himiladiisa ay tahay talo, tacab, tacliin. Waxaan la dardaarmayaa baarlamaanka cusub oo noo imaan doono codkooda si sharaf ku jirta inay u siiyaan aqoon-yahan, wasiir, musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane. Musharaxa madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa, annaka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, ninka aan dooranayno saddex shay baan ka rabnaa. Waxaan idhaahaa ninka la dooranayo waxaa laga rabaa dheh, dhow, dhiib. Saddexdaa shayba ninka mas-uuliyadda la saaraa laga rabaa. Shicibka inuu ku yidhaaho dhaha, dhiiba, iska celiya. Dhow, dhow, dhiib, dheh, saddexdaba adaa lagaa sugayaa.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaad sacab igula soo dhoweysaan murtida kama hordhacaya walaasheen Safiya Tusmo. Ila soo dhoweeya Safiya Tusmo, halkaana lagaa rabaa, murtidaadaa loo baahan yahay. Gabdhahana mashxarad baa looga baahan yahay, laba gabdhood oo soo dhinac istaaga u heliyaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. I don't know what to say. Odayadii magaaladoo dhan baa la keenay caawa. Mayo caadi weeyaan, ciyaal xaafaa la yidhaahdaa soo maha xaggaas marka laga yimaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay ha ku aqbalo, gobolka iyagana kusoo dhawow. Annagu reer Columbus haddaanu nahay, hadday tahay US na annaga inagu xidhan tahay madaxtinimadu, hadday Afrika tahayna annaga inagu xidhan tahay. Ya nimaan anagu garab istaagin madax ma noqdo. Farmaajo annagaa geynay, Donald Trump annagaa geynay, kan hadda joogana annagaa geynay, adiguna annagaa ku geynayna insha Allah. Ya Tusmadee gabay baa lagu yaqaanay, caawa gabay ma soo diyaarin, galabtaa laga yeedhay. Waan ku garab taaganahay walaal. Kow waan kusoo dhaweynaynaa, laba waan kuu ducaynaynaa, saddexna dee Ilaahay hadduu kugu guuleeyo hana ilaawin. Waan dirnaa, waan u dabaaldegnaa, waan u heesnaa, waan u gabaynaa, waan u ducaynaa, they never come back, nama soo xasuustaan. Marka adigu noqo kii u horreeyana soo xasuusta haddaanu nahay reer Columbus, Ohio. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaagana ha kuu fududeeyo. Kolleyto Soomaali dee waxa weeyaan, ninka yidhaahda Soomaali baan horjoogo u noqonayaa, madax baan noqonaya, waxbaan meel ka qabanaya, anu waxaan aaminsanahay inuu yahay nafti hore inuu yahay. Waan ku wada caynaynaa, waan ku wada eedaynaynaa, waxaanad ahayn oo dhan baa lagugu sheegi. Waxa weeyaan Soomaali waxaan u malaynayaa beri dhow nin xakuma in loo waayi doono. Marka Ilaahay xilkaasi ha ku dhib yareeyo iyo Soomaalida dhibteedaba. Madaxnimadu dareejiyo masab weeye qaali ah, mulki iyo xil weeyaan, bulsho lagu matalo oo lagu maareeyo howlaha. Marna waa mas-uuliyad kaaga baahan maarayn, marna waa mas-uuliyad kaaga baahan maarayn, hadba sidaad majarahiyo mayalkeed u qabatay micnaheed ku xidhan tahay. Marna waa milgiya sharaf ama waa muriya dacar, labadaasi kala maan sida loo labadaasi kala maan. Kolleyto waxa weeyaan madaxtinimadu dee marna waxa weeyaan waa mulkiyad wanaagsan oo markaad after madaxweyne aad noqoto kadib baan ku ammaanaynaa. Intaad madaxweynaha tahayna waa dacar, markaad ka tagtana waxaan odhanaynaa Alla Xuseen berigu madaxweyne ah, Alla siduu u fiicnaa ma ogeyde, ninkii ree hebel yaa gaadhi kara. Laakiin intaad joogto waan ku abtirinaynaa. Markaas waxaan sugayaa wiilkaasaan sugayaa. It doesn't matter walaalo. Aniga maad ii dhibtid, anaa DJ noqon lahaa.
Inta laynoo dhammaynayo, ninkii daadihin karaa dowlad loo yigmaa, ninkii daadihin karaa dowlad loo yigmaa, nin door daacadoo dadaaloo danteena wada ayaa la doortaa dadoo loo durbahantumaa oo dalkiyo lagu aaminaa diinta iyo dadkaba. Aqalti laanti keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan maynene. Aqaltiir laanti keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Taglaani waa cudur tawsiyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaba aniga taga awoodine. Taglaani waa cudur tawsiyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaba aniga taga awoodine. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Adduunyada kolba qola ku taagane, tallahan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Tagabada adduunyada kolba qola ku taagane, tallahan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Dumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuurtaan, dumaatida dadano jabadadayna maala. Dumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuurtaan, ku tashada danteeno tamarkiina maala. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada.
Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanada. Waa mahadsantihiin. Horta heesuhu mar bay xalaal yihiin, maqrib baa taagan. Heeskan waxaan jeclahay inaad ila wada qaadaan intaynaan tukan. Waa 4 minutes. Dhammaantiin waad garanaysiin dee, ama hal mar aynu wada qaadna, ilaan waa xalaaltani, soo ma? Mandooni waayin, mana diriiri waayin, mana dagaali waayin, Afrikoydaya. Mandooni waayin, mana diriiri waayin, mana dagaali waayin, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, ninuu doosiya rabow, annagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, inuu duusiya rabow, annagu diidnaye ogow. Ninka dilay walaalkeen, annana waa noo dan leeyahay, daqara gaadhi doone, Afrikoydaya. Ninka dilay walaalkeen, annana waa noo dan leeyahay, daqara gaadhi doone, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, inuu duusiya rabow, annagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, inuu duusiya rabow, annagu diidnaye ogow. Dadka waa u dhaxaynaa, nina doondoonsan mayne, xumaatana dooni mayne, Afrikoydaya. Dadka waa u dhaxaynaa, nina daandaansan mayne, xumaatana dooni mayne, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, inuu duusiya rabow, annagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow, inuu duusiya rabow, annagu diidnaye ogow.
Kastoo daboola saara marun buu ku dilaaca Afrikoyda. Xaqiiqaadu qaba inkastoo daboola saara marun buu ku dilaaca Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu doosiya rabow, annagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga kuwii doonayayow inuu doosiya rabow, annagu diidnaye ogow. Mahadsantiin.
Oo shaqay soo qabteen aan la arag, haddana wada xiimiyo saas le rag leh. Marka horta bal aqoon baad dheer tahay oy dadku ku yaqaaniin iyo bulshada. Ninkii wax u soo qabtayna runtii waa tilmaaman yahay. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, waa sii geli lahay, laakiin xoogaa waa soo gaabinayaa. Aad baad u mahadsantihiin xaflada dadka ka soo qayb galay. Waxaan ilaabay ninka Abba la yidhahdo, saaxiibkay oo runtii aad iyo aad iyo aad nin qalbi fiican oo dhallinyaro ah oo meel kasta taagan oo ka soo muuqdo. Kaaba, adna waa mahadsan tahay, waa idii salaamay, nabaday intaas.
Halka kan waxaan uga yeerahayaa nin magaciisa halkan laga sheegay. Aad iyo aad waxaan rabaa inay ila soo dhaweystaan, activist ah, communitygan aad iyo aad ugu adeega, aanan u mahad celinana mudan hawsha uu haya, Burhaan Axmed, halkan soo istaag.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore musharax Xussein Xalane oon rabnaa kusoo dhaweyna Ohio, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, Xussein. Waxaan rabaa inaan jaaliyadda wax yar u sheego, insha Allah. Dad badan oo musharaxiin ay yimaada halkaan oon soo dhaweynaa mar kasta. Waana musharaxna waxaan ka mid yahay musharaxiinta mudan sharafta leh oo noo na soo gaaray. Marka waa ugu mahadnaqaynaa waxyaalaha uu qabtay, waxyaalahu kasoo shaqeeyey Farmer Finance oo hawaasa la socotaan. Marka mudane, ku soo dhawow magaalada, magaaladaadii waaye, marti kuma tihid. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego wax yar. Soomaalida waxay taqaanaa qof walba wax qabana inay lugaha qabsato. Marka waxaan kuu sheegaynaa waa culture lagu yaqaano Soomaalida, dadka wax qabta in lugaha la qabsado. Marka waxaan rabnaa inaad wax ka bedesho jiilka dambe oo soo socdo. Waxba ha fiirin dadka halka jooga, halkaanay ka jirtaa waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan kuu sheegaynaa inaad hore u socotid oon rabnaa inaad macnaha aad hore u socotid oo dadka wax kusoo siyaadisa. Waana soo dhaweynaa dadka wax bartay oo runtii qaali kule communityga in la soo dhaweeyey. Runtii waxaan idiin sheegayaa runtii inaan ka shaqayno Soomaalinimadu. Soomaalinimadu maalmaha waxay noqotay question. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego dadku calanku annagaa keennay, Soomaaliya oo dhanaa wada keentay, waa wada leenahay. Inaan ka shaqayno oon xoojinno qof walboo Soomaaliya wax u qabanaya, inaan taageerno waxa uu yahay. We don't have to care about mamaysaan. Marka muhiim waxaa ah calankaas inaan ilaalsano sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan ilaalsano. Marka waan ku mahadsan tahay inaad maanta Soomaaliya usoo istaagtay oo aad rabtay inaad wax ka badashid. Waana kugu taageerinaa. Jazaak Allah khair. Thank you. Ila soo dhaweey. Thank you.
Aad baan u mahadsantahay, Burhaan Axmed, and waa well taken. Thank you so much. Waa mahadsan tahay. Gabar baa halkan la ii siiyey magaceeda, abwaanid cusub weeyaan u malaynahaya, laakiin murtideeda ayadaa la imaan doontaa, Samsam Beder Xaashi. Gabdhahana hawsoo wehel yeelaan. Samsam, halkaan imow, soo dhawow Samsam, sacab ku soo dhaweeya Samsam. Samsam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa abtigayga. Waxaan leeyahay kusoo dhawo Columbus, Ohio. Dhammaan waxaan salaamayaa shacab weynaha horteyda ka muuqda. Dhammaantiina waa idin salaamayaa insha Allah. Caawa waa habeen qurux badan. Shacabkan Soomaaliyeed oo horteeda ka muuqda aad baa u salaamayaa. Waa ii farxad inaan maanta la kulmo waxaanoo dhalinyaro, waxaanoo gabdho. Magacaygu waa Simsim Bedel Xaanshi. Waxaan maanta meeshan u imaaday inaan soo dhaweey abtigayga qaali ah. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Dhammaantiina waxaan guda geli doonaa insha Allah wax yaraa ugu soo talagalay. Madaxdeena wacan iyo marti sharafta joogtaay, maamuus wanaagliyo salaantaad mudneedeen caawaan idin guddoonsiin. Marxabee dareeniyo muxub baan ku kulanaye, inta madasha joogtaba mahad baan u celiniyo, way iga muteysteen.
Ruux daacadoo darajeeya aadmiga oo ducaysan baa dowladnimada iyo danta guud hagee. Waxaad doorataan Xuseen Cabdi Xalane, aan dabaaldegne. Aqoon durugsan iyo cilmi doora buu daa'in siiyey oo qof dadaal ka badan, dadnimada ka roon oo la dooran karo kuma arag dunidan. Waa daryeelo shacab danaheena wada, waa doorkan kadi nin daweyn bugtada, waa daacad dhab ah, waa deeqsi furan. Aniguna duciyo aan dardaarankana idin daahfuree, u duceeya kow. Marka doorashada loo dareero ee diiwaanka la furo, duuduub codkiyo ugu shuba durbaba. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiina. Mar labaad soo dhaweeyo abti macaan.
Abukaata Cabdiwaaxid ila soo dhaweeya, saaxiibkay Abukaata Cabdiwaaxid, soo dhaweeya.
Alxamdu lilahi, salaamu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Fili maayo war badan oo munaasabadan nooga furan inuu jiro. Waa un soo dhoweyn iyo inaynu qalbiganaga runtaa tusno musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane. Mawduuca runtii iyo weynaanta caawa asagaa iska leh, innaguna dabcan inaynu golaha u weyneynaynu ugu nimid. Waxaanse odhan lahaa haddii aan kacay dhowr sifo oo qofka hankaas yeeshay runtii laga rabo baan jeclaan lahaa inaan wax yar ka iftiimiyo, oo aan filayo Xuseen Xalanana inuu ku sifaysan yahay. Dowlad marka la dhisayo waa aqoon, oo runtii waxa weeye dowladnimadu waana waxa ciladaha ina badan oo inaga haysta hadda haddaynu nahay dalalkan third worldka. Wixii baa wax aqoona noqday oo knowledge bay noqotay runtii, waana waxa la yidhaaho social science, waxyaabaha loo bixiyey markii dambe wixii inay si scientifica dowladnimadu u shaqayso. Waxaan qabaa Xuseen Cabdi Xalane, anigu intaan runtii kala socday siyaasaddiisa iyo habdhaqankiisa ilaa uu wasiirka ka ahaa, nin u qalma oo faham weyn runtii ka qaba dowladnimada inuu yahay baan aaminsanahay. Runtiina iiga muuqatay hadalladiisa iyo afcaashiisa iyo tanaaqudka jira sida uu u maareeyo. Waxaan kaloo dowladnimada muhiim u ah cultureka, qofku inuu ummadda uu hogaaminayo oo u talinayo. Moodaa hadda waxay noqotay anigu qabiil ma aqaano, anigu dhaqankaa ma aqaano, anigu ciyaal Xamar baan ahay, oo runtii yacni waxa basicga ah oo dadkeenna muhiimka u ah adiga ma ahan, laakiin waxaa muhiima bulshada aad maamulaysid thinkingkooda iyo sida ay runtii u dabaqayso nolosha, qof wax ka garanaya inuu yahay, oo aan hubo Xuseen Cabdi Xalane inuu yahay qof dhaqanka Soomaaliga ah inuu yaqaano. Waxaan kaloo tuhunsanahay qof diin leh inuu yahay, oo runtii behavior diini ah oo wax xakamayn kara inuu leeyahayna waan qabaa. Xuseen, ku soo dhawow magaaladan. Runtii qalbi bay iga tahay inaan ku farxsanahay tartankaaga, oo aan aaminsanahay haddaad ku guulaysatid inaad wax badan dalkan ka qaban lahayd. Qof dulqaad badan, dhegaysi badan, deeqsi ah inta aan ka maqlay, isu soo dhaweeyay dadka Soomaaliyeed oo conflictigooda runtii aan sii ballaarin. Conflict waa jira, laakiin dartood oo waa sax weeye, waa sax weeye, laakiin nin libaaxa igu horgudban oo dowladnimadii qaatay. Intaasna waxaan leeyahay ku soo dhawow. Ilaahna waxaan kaaga rajaynayaa inuu kuu fududeeyo hawshaas baaxadda leh.
Waa mahadsantihiin idinkuna, walaalayaal.
Abukaata Cabdiwaaxid Warsame, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halka waxaa nala jooga nin marti noogu ah magaaladan kaas, halkaas BBC baa la yidhaahdaa. Istaag, dadku ha ku arkaane. Ninkaas waa musharax uu yahay jaga Minnesota ah. Marka annaga lacag baa nalaga soo doontaa, laakiin waxma doorano ya. Marka waxaan idhi haddaan mudgudbayaal noqotay, xalay waxaan ku yidhi haddaan anagu mudgudbayaal noqotay, lacag naga soo doonta ya, ma garatay? Marka ninkaas waa BBC baa la yidhaahdaa magaciisa, waa musharax jaga Minnesota ah. Halkaas waxaa fadhiya Maxamed Kayse. Istaag, xildhibaankayga mustaqbalka, Injineer Maxamed Kayse. Ninkaasna xildhibaan federaal buu u sharaxan yahay, anigana waa xildhibaan, sidaasuba igu yahay aniga xildhibaan waaba ii yahayba. Aad iyo aad baan usoo dhaway labadaba. Waa salaamantii dhammaantiin.
Bismi illaah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa marka hore musharaxa madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane oo caawa idinla jooga. Waxaan leeyahay, mudane, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka reer Columbus, Ohio ee mudane musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane inay soo dhoweeyaan halkan u yimid. Maan ayagana waxaan u celinayaa mahad, inta Minneapolis ka timid iyo inta Columbus joogtayba. Intaa kadib, aan wax badan odhan maayo, laakiin haddaan soo gaabiyo, Xuseen taariikhdiisa waa la sheegay, waa aqoon-yahan. Waxaa kaloo haddana aqoontiisa usii dhiganta, waa waayo arag muddo dheer soo shaqaynayey oo ah ninkay u baahan tahay Soomaaliya. Waxaa kaloo ayadanu sii dheerintaa inuu yahay abwaan. Abwaankuna waxaa weeye wuxuu si gooni a u yaqaanaa cultureka Soomaalida, dhaqanka dadka ayuu aada u yaqaanaa. Marka waxaan qabaa inuu ka dhaqanka xagga dhaqanka ka bukana toosin karo, ka afka duubanna uu toosin karo, ka qabiilka dhanka qabiil ka bukana uu toosin karo. Waxaan qabaa inuu Soomaali isugu keeni karo calankaas aynu ku midownay iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Intaba nin garan kara oo dadku waxay doonayeen iyo qadiyadooda iyo midnimadooda isugu keeni kara wey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guulaysto. Midda labaad, qodobka kale aan doonay inaan ka hadlo waxaa weeye, ninku saddex arrimood hadduu kulmiyo hogaamiye wuu noqon karaa. Waxa soo socda hadduu saadilin karo oo ka fakari karo, waxa jooga hadduu og yahay, wixii laga tegey hadduu wax ka og yahay. Saddexdaa ninku hadduu kulmiyo, hal nin uu kulmiyo, waa hogaamiye. For example, Soomaalida hadda dhibka haysta, nin bay aragtidiisa waxay ku go'an tahay dowladdii hore ee burburtay iyo waxay u burburtay aan war hayn, intaa unbuu ku kooban yahay, dowlad kale inay dhalan karto war uma hayo. Mid baa 30kii sane ee uu hadda maxaa u dhalanaa dhiigga iyo doolarka fayga kula jira uun ay aragtidiisa ku kooban tahay oon asaguna wax kale ogeyn. Nin baan ogeyn wixii laga yimid, nin baan ogeyn waxa soo socda ee Soomaaliya ku hareeraysan, daruuraha ku wareegsan, shirkadaha, dowladaha shisheeyaha, dhulkan iyo dadka Soomaaliya danta laga leeyahay, nin baan asaguna ogeyn. Saddexdaa hadduu ninku ogyahay, wixii laga yimid, waxa hadda jooga iyo waxa soo socda, saddexdaa hadduu kulmiyo waa hogaamiye. Way adag tahay, way adag tahay qofka saddexdaa qofka laga heli kara way adag tahay. Marka hadda aqoontii, waayo aragnimadii iyo sugaantii oo dhaqankii ah intaba wuu kulmiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Saddexdaa aan sheegayna saddexdaba maanta gacanta ku hayaa, waa ninay saddexdaaba kulmiye wey. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa labadii heesooday gabadhii qaaday inuu naga gaarsiiye baarlamaanka, hadduu madaxweyne noqdana uusan ilaawin. Asalaamu calaykum.
Waxaanu usoo gudubnay marxaladdaanu isugu nimid oo dhan waxay halka kan muhiimadda inaanu halkan kusoo dhoweyno musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane. Marka intaanan u yeerin musharax madaxweyne, waxaan rabaa dad badan baa hadlahaya. Xudiin dadka hadlaya ku jirta me bas waa kifto. Waxaan rabaa inaan ku socdo hadalka. Hindidu waxay yidhaahdaan, waa in joog jira mahmaa baan ka bartay: "If you forget where you come from, you don't know where you're going."
Xuseen meeshii ugu hooseysay, waddan burburay, grassroot help, NGO, UN, international caawin problems buu ka soo bilaabay hawshiisa. Hawshaas se u soo socotay ilaa iyo uu soo gaaray Minister of Finance twice, dowladda inuu wasiir ka soo noqday. Dr. Xuseen Cabdi Xalane waa qoraa, waana gabyaa. Anigu marka maadaama uu qoraa yahay, suugaan badan nahayo, intii haddaan isla joognay dhowr mahmahmood baan ka bartayoo inaan bililiqaystaan rabaa markuu maqan yahay. Isagoo jooga ilaa ma dhihi karee. Ninkii taagan mahmaahda maanta ku baray, haddaad ku mahmaahdiis la timaadid, anaad iga bililiqaystay ku oranaya. Marka hadhow ha iga sheegina idinkuna ya. Marka caawa muhiimaddaanu isugu nimid waxaa weeye musharax madaxweyne, aqoon-yahan Dr. Xuseen Cabdi Xalane oo u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya federaalka inaan Columbus kusoo dhoweyno. Ohio hadday garabka kaa taabato, waxaan aaminsannahay inaad lagu taabtay. Reer Markoodku waxay yidhaahdaan markaan ku raagayo, sana joog, siyaaro joog, haddaad sanad noolaato aw Cismaanka mar joog. Marka insha Allahu caawa waynu joognaa, sanaan joognaa. Ila soo dhoweeya dhammaantiin idinkoo sacbinaya Dr. Xuseen Cabdi Xalane, musharax madaxweyne. Soo dhawow.
Marka horeysa waxaan idinku mahad celinayaa inaad waktigiina qaaliga ah, anoo og in dadku wada dhulkan Maraykan baa la yidhaahdaayo, 28 sanaan Maraykan u shaqaynayay. Qowsaar baan isku sheegi jiray marka af Soomaaliga lagu fasiro in qowsaar la yaho la wada xamaalanayo, marka in la daalan yahay, in laga yimid carruurtii. Marka waa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa taa. Dhalinta TV-ga oo lagu daray, si gaara gabdhihii murtida culus halkan ka jeediyey heesihii waddaniga ah. Waxa uu soo xasuusiyey Shariifku mahmaadii uu sheegayey. Anigu reer Koonfur Galbeed baan ahay, gobolkaasaan ka imid. 81-dii baan waxaan kaxeeyey ciyaarihii gobolka. Waxaa lagu ciyaaraya Baydhabo. Marka saddexda gobol oo Bakool, Baay iyo Gada ciyaaraya. Markaasaan sii gudbayn. Tiimkaygii markuu kubaddi kala hoos baxay uu kii kale yidhi dhow, markaasuu ku dhuftay. Markaasaa tabeelle casaana loo tagay uga bixiyo. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii saaxiibkay Cali Jaamac uu weydiiyey oo ahayd, war meeshan ololaysa maxaad ka doonaysa? Laba jeer oon wasiirka maaliyadda noqday midna ma raadsan, labaduba ergaan ku tegey. Intaan yaraa beri dhaweyd baa nin baa i weydiiyo, wuxuu yidhi, ka warran dabaaldeggii iyo xornimadii iyo. Waxaan ku idhi, markaan hanaqaad ahaa hankii Soomaali weyn inaan heli baa hamigu rabay. Haddoon gabay heeryadii intii la hayaanan hubin hayaanka halkay u tahay. Waxaan isleehay inaan wax ku kordhin karo laba meelood, labadaba wax kaga kordhin karo. Aqoon aan u leehay dhismaha nidaam dawli ah ama waxaan la yidhaahdo public administrationka. Aniga crisis management meelaha ugu daran baa la ii diri jiray waagaan Maraykanka u shaqayn jiray, dagaalka Ciraaq, tsunamidii Indonesia, dhulgariirkii Haiti. Markaan hadda Soomaalida badbaadin lahaa wey, adduunka intaan soo badbaadin kari waan soo badbaadin. Waxaan rabaa inaan horta dad iyo dal ahaan ina xusuusiyo dalkan Soomaaliya inta xorta kama hadlayo Soomaali weyn, Somali Republic, dhulka ay ku fadhido waa 640,000 oo kilomitr oo isku soo wareega.
Dadka ku noolla waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan. Dhulka fertileka ee beeraha waxa doonta laga beeri karo oo koonfurta keliya oon inta kale lagu darin waa 27 milyan oo hektar weeyaan. Waxaan leenahay 3,300 oo kilomitir oo bad ah oon cidi taabanin. Xoolaha ugu badan baan leenahay regionka oo idil. Maanta meel aan shidaal ku jirin bad iyo bariba ma laha oo lasoo wada xaqiijiyey. Haddana qax iyo ceeb iyo gaajaan ku jiraa. Dadkaa intuu leegyahay iyo dhaqaalaha dalka waxaa la gaadhsiin karaa in qof walba gurigiisa jeeg loogu diraba. Dalka la yidhaahda Bangaladesh waxuu ku fadhiyaa 64,000 oo square kilometer. Waa Soomaaliya oo 10 loo qaybiyey meesheed. 140 milyan baa ku nool. Waa Soomaaliya oo 10 lagu dhuftay. Mana qaxaan, mana caydhna ma aha, beriisna way dhoofiyaan. Maxaa khaldan marka? Intaan ninkii garanaya miyuu seexan karaa, hurdo ladi karaa? Waxaan rabaa marka waxyaabaha inaan hadda aniga istaago in lay doorto xitaa iyo in kale shardi iima ah. Ajendaan rabaa inaan miiska geeyo. Haddaan aniga lay dooranin, kuwa kale inay saamayn ku yeelato. Xaggee wax inaga khaldan yihiin? Waxaan rabaa mushkilada waxaa la xalliyaa markaad garato. Inaad bugto markaad garatid baa takhtarku u tegi. Takhtarkuna si uu u ogaado cudurku waa inuu ku baadhaa. Innaga hadda dawlad baan sheeganaynaa, dal baan nahay Soomaaliya la yidhaahdo, laakiin dawladnimada shuruudaheedii ma buuxin karo. Dawladdu marka waxaa weeye, kow, dalka ay sheeganayso inay gacanta ku hayso, gacanteeda ku jiro, markaasay dawlad sheegan kartaa. Laba, iyada oo keliya inay awood adeegsan karto. Intay marka saddex arrimood jiraan, dawlad ma nihin, dawladdeenna shuruudaheedii ma buuxaan. Intay Al-Shabaab dawlad dawlad ku hoosan tahoy dal xukunto, canshuur ka qaadayso, ciidamo haysato, inta ay Somaliland maqanto oy leedahay waa go-anahay, annaguna aan sheeganaynona waxna ka qaban karin, intay ciidamo shisheeye oo ciidamadeenna ka xoog badan joogaan, intaa midna dawladnimadeenna ma buuxsamayso. Furuhu wuxuu noqonayaa, kow, Al-Shabaab in xal loo helo. Waxaan idiin sheegayaa, dalka waxaa jooga 25,000 oo ciidamo ajnabi ah, koonfurta keliyay joogaan. Somaliland iyo Puntland laga reebay, 25,000 oo ciidamo ajnabi ah jooga. Markii Puntland iyo Somaliland laga yimaado, intaa kale 50,000 oo ciidamo ah ku jira payrollka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Markii la isku daro waa 75,000. Ciidanka Shabaabna waxaa lagu qiyaasaa 5,000, waana laga adkaan laaya. Ma ii sheegi kartaan marka meesha waxa ka socda, waxa ka jira? Lalaba dirirayo wey. Siyaasadda Soomaaliya lagu hayo waxaa la yidhaahdaa policy of containment, keep the problem inside Somalia, laakiin in la xaliya lama gaadhin weli. Anigu waxaan aaminsanahay tallaabado horreysoon qaadayana ay noqonaysaa inay Soomaali isku tashato. Dalkan waxaan ka welwelsanahay dadkii ina dhalay, ayagoo inaga tabar yar, inaga hub yar, inaga aqoon yar bay badbaadiyeen oo dhulkaa qiimaha badan loogu geli waayey. Annagoo leh waxbaan baranoo ciiddaa ka badan inuu gacantayada ka baxaan baqdin ka qabaa. Tallaabada koowaad in Shabaab wadahadal lala furo. Haddii laga adkaan waaye, in lagu dayo caqli lagu dayo. Waxa dhimanaya xaggaaba waxaa weeye waa wiil Soomaaliyeed. Maalinkii lala heshiiyey ciidamada shisheeyuhuna iska baxaan. Ciidan Soomaaliyeed oo lug ah oo badan oo ma baahnin, oo hadda dagaalan Etoobiya iyo Kenya iyo la gallo waqtigeedii iyo tabarteedii ma hayno. Ciidankaan dhisayna waa inuu noqdo ciidan badeed. Badda ayada waa baylaha, kama warhayno wax lagu shubo, kama warhayno Waxaa la yidhi Shiina contract lagu siiyey inay kalluumaystaan. Waa maxaa loogu tegay berrito? Way huufargaraynayaan, waxaad ka qaban kartidna malaha, awoodaad ku ilaalisidna malaha. War maa sugtid intaan awood yeelanayna aan ku kontarooli karro badda. Marka arrintaas Al-Shabaab haddii xal loo helo, arrinta Somaliland calanka nimanka keenay wey, ayagoo inaga xor qaatay, way dudeen, sabab la fahansan yahay, dhib ku dhacay oon innaga Soomaaliya u geysanay. Anigu waxaan miiska oola tegaya wixii goosasho ka hooseeya ku qancayaan. Calankaba haddaan doonna aan u geynaysaan ugu geyn. Labada haddii la xalliyay, ciidan shisheeyena uma baahni, Soomaali shir loo qabto, laysku tashado. Waxaa intaa ka soo hadhay Cabdiwaaxid ba hadday taabtay. Dawladdu waxay u baahan tahay ideology ay ku shaqayso. Innaga dhibaata inagu dhacday, dalka waxaan ku dhisnay ideolojiyad shuuci ah, way shaqaysay, dalka horumar badan baa la gaadhsiiyey. Intaan habkaa dhisaynay waxaan baabi'inay habkii qabiilka ahaayeen ku tiirsanayn iyo saldanooyinkii dhaqankaan baabi'inay. Ruushkii baan la diriroo waan erinay, hanti wadaaggii waan ka baxnay, reer galbeedkiina liifaday noo gaabiyeenoo dalan ideology lahayn bay noqon. Dawladdaanadu ma sii jiri karin. Marka muxuu noqonayaa hadda ideologyga? Sistemyadii adduunku way iskugu soo aruureen systemka reer galbeedka, waxaan la yidhaahdo capitalismka, raasamaaliga. Innaga waxaa laynoo dejiyey hab federaal. Federaalkii waxaa shaki baa dadkii laga geliyey, awooddii dawladdu baabi'inayaa, dad badan baa shaki lagaga abuuray, waa la is hortaagay. 28-ka dal ee adduunka ugu awood badan ee ugu demoqraatisan waa federaal weeyaan. Tanoo kalaa ka mid a waxaan isku haysano hadda la isku haysto oon hadda aan ku kala bixilaanahay hal shay oo ajenda qarana kumaba jiraba. Doorasho ajenda qaranba maaha, waktigeeda la xadido, dastuurku sheegay guddi farsamo oo doorasho inuu maamulo keliya. Shabaab sidee laga yeelaa? Somaliland sidee laga yeelaa? Sidee dowladnimadii dadka loo gaadhsiiya? Anigu manifestigayga waxaa weeye federaalka waan sii xoojinaya, waxaan u isticmaalayaa daadejinta awoodda. Nin aan la dooraninba inuusan kursi fadhiisanin. Ma aha dowlad goboleedyada in lagu joojiyo oo intaan soo baabi'ino dictaatoriyadda Xamar aan mid kala abuurro, ma aha. Degmooyinka waa in la doorto ilaa tuulada, nimaan la dooranin inuusan kursi tegin. Federaalka sidaa lagu dhammaystiro. Waan soo tijaabiyey 20 sano wasaaradda maaliyadoo baaba'san baan shaqaalihii iyo sharciyadii dib u sameeyey oo meel dhib badana, hunguri badana, system corrupted ah. Waxaan ogaaday dadku siday dowladnimo u rabaan. Dadkii iigu difaac badnaa, anna waxaan diiday waxaan sharci ahayn inaan raaco. Dadkii iigu badnaayay, kuwa xitaa corruptedka oo lacagaha raadinayay, way iga leexdeen. Dadku dowladnimay rabaan, banaanka iga mareen. Waa la dhisi karaa, ooma baahnin inaan qaxooti ahaano. Intaasaan leenahay. Anigu ajendahaasaan wataa, taageeradiinna iyo soo dhoweyntiinna waa idinku mahad celin. Waqti baan idin siinayaa haddii su'aalo lay weydiiyey aan kaga jawaabo, laakiin aniga waxaa weeye Soomaaliya oo midaysan oo khayraadkeeda la soo baxda, dadkeedana ooga faa'iidayso, loo soo dalxiis tagee aan laga qaxin. Taa weeye aniga ajendahan raadinayo. Waadna mahadsantihiin.
Yaa su-aal qaba oo weydiinaya su-aal musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane? Doctor Mukhtaar.
Baarak Allah fiik. Jazaakum Allah khayr, aada umahadsantihiin. Mudane musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalanena aad baan usoo dhaweynaynaa. Odayaasheenna iyo aqoon-yahankaa ku filan. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas wax badan aan maqalay. Su-aashaas waxaa weeye, waxaan maqalay meesha Xalana la yidhahdo magacaaga lafteeda wadata, nin kasta oo yimaado oo mas-uul ah wax haba yaraate ee waxaa weeyaan access oo u leeyahay ma jirto bay Soomaalidu nagu yidhahdaan. Anu ma garanaya xaqiiqadeeda, laakiin saasaan maqalay in meeshaas waxa ku jira iyo waxa gala iyo waxa ka baxa aysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn. Arrintaas ayada ah waxaan jeclaan lahaa wixii xog aad ka hayso inaad caawa ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagto. Baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr.
Inaan ka hadlay ahayd ku daro hawsha, sababtoo waan kaga hadlay manifestka. Waxaan manifestka ku taalla nin kastoo Soomaaliya wuxuu ku mashquulsan yahay nin kale siduu u cidhib goyn lahaa. Taladana gacantaanada kumaba jirtaba, talada dalkeenna gacanteenna kuma jirto. Aniga waagaas iyadoo intan ka yar, hadda way saddex laabantay. Waxaan u diray in registration lagu soo sameeyo waxaan ciidamadan AMISOM iyo aan UN ka ahayn kale meesha degan. 52 company baa la keenay oo meesha ku hoos jirta, oon canshuurta ogolayn oo shaqaalahay qoranayaan aan ka warhaynin. Oo marka aniga waxaan rabay bal horta wixii inaad document garayso markaad sharciyada la soo baxdid. Haddana wayba sii ballaaratayba. Maanso ay qoladan Kalamaan la yidhaahdo oo ay qayb ka soo xigteen, yaa nin Xoosh la yidhaahdo oo madaxweynihii ku eedaynaya, Allahu naxariista, wuu dhinto, loo yar ahaayo saaxiib ahayn, sharcigii buu hareer maray. Yaan kula hadlayoon lahaa: madaxweyne maankiisu hago waa horuu hadhaye, in quwadana haystoo jiraan loo habrada maanta ma halmaansan tahay waaqaca caawa ka hor yaal? Waaqaca ina hor yaalla markaad run rabtaan, taladii gacanteenna kuma jirto. Inaan ku soo celinnana waxaa fura u ah arrintaa Shabaab in xal loo helo. Kow, ciidamadan shisheeyuhu naga tagaan, markaa ilaa waan ka kaaftoomi karaaye si tartiib tartiiba. Markaa inaan awooddii dowladdan, hadda dowladdeenu wax qaban karta way yartahay. Securitygii outsourcing baa lagu sameeyey oo ciidamada Afrikaanka iyo waxaa loo dhiibay ciidamo kale, humanitarianka NGO yaa loo dhiibay, developmentiga waxaan leeyahay ama horumarka eligible oma tihiin oo dalkii stable mahalaleey. Maxay qabanaysaa dowladdeenu? Canshuurta aan qaadno way yartahay, mushaarooyinka iyo waxaan la yidhaahdo recurrent budgetka baa kuma fillo. Hadda waxoogay nidaamkii dayn cafinta oo soo bilownay oo weli dhammaanin, dhowr sano noo harsan tahay, laakiin decision point la keenay wuxuu noo ogolaanayaa fursado yar yar oo waxaan inaan dalban karo mucaawinooyin xadidan oo poverty reductionka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Xalana keliya ma aha. Waxaan maalinkuu lahaa calanka markii u horreysay la saaray Hargeysa, Timacadde hees maansadii uu ka tiriyay halkaa: samada kii u ekaaye xidigaa mid la siiyey ow, dadka kii u sinaayeen cid saaxiib la ahayn ow, saaxirkii kala guuraye sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay ege kaanasiibka nasaar. Dareenkii wadaniga ahaa iyo shaksiyaddii nooca ahayd ee Soomaaliya way dhimatay. Guryahan jidadkan waan dhisi karnaa, shaksiyaddii haddaan hadda la daba qabataynin. Anigu qodobkii haddaay arrimuhu iisoo jeediyey Cabdiwaaxid, haddii meel layga yara duri karo, waxay ahayd xagga diinta. Nin diin lagu soo kordhiyey, diinta jecel, muslimka iyo diinta ku adag baan, laakiin haddee wadaadnimadii baa iga gedmatay. Wadaad dhalaalaya oo gadh quruxsan oo markuu kuusoo dhawaado aad nabad dareentaan kusoo koray. Wadaad sarwaal gaaban oo aakayga wato ku dilaya, cabsideedii bay yeelatay. Haddana innaga xal diinteennu waa xal weeyaan. Haddii sidii saxdayd waa diin nabadeed, waa wax ina wada xakamayn karaa. Hadda ideolojiyada keliya ila ma haysano, kuwii kale ideolojiyada gacantiina uguma jiro. Meeshii aan ku yabyabi lahayn, aan ku toosin lahayn weeye. Marka dadka aadka u aaminsan baan ahay diintu inay tahay xalkeedii tahay. Waxaa laga hadlaa qabiilka. Qabiilku hadda xaaladan ku jiro waa reality aan laga bixi, aan la dafiri karin, waa laga bixi karaa. Waxaa la rabaa keliya inuusan noqonin meeshaan u soconno the end, inuusan noqonin Laakiin minis la iskugu keenay intii Soomaalida gogol loo dhigo, meelahaan rabaano haddaan guulaysinaan ka bilaabo shirweyne Soomaaliyeed inta la qabtay la warsidaan yeella, wadaad, oday dhaqan, siyaasi, war sidaan yeella la yidhahdo, oo inta Carta la fadhiyey 2 sano, sanad hadday doonto ha qaadato, war sidan kuma jirayna, dalkuna gacanteenu ka baxaya, inana waan baabaynaa, isdaba qabatayno in la yidhaahdo Soomaaliya isku tashato yay u baahan tahay. Haddii kale Xalana hadda joogtaaye meel walba Xalana laga samaynaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, su-aasha kale aan anu ku weydiina waxaa weeye, beesha caalamka lacagtay bixiso ma daynba ma siisma? Labadaba midkay dooni ha ahaatee, yaa manage gareeya, yaa go'aan ka gaara lacagtaas see howlgeli lahayd? Asalaamu calaykum.
Horta lacag badan laynama siiyo. Lacagtu UN-ka iyo NGO-yada iyo ciidamada ajnabiga iyo toos iyaga loo siiya, dowladda Soomaalida ma soo marto. Nidaamkii caalamiga ahaa oo ahayd dalka waxaa la siinayo in budgetka dowladda lagu dhiso oo ay systemka maraan nalama marsiiyo annaga. Waxoogay hadda World Banka iyo wadamo waxaa la yidhahda budgetary support oo budgetka lagu kabo, African Unionka waxbaa ka imaada, Turkiga waxbaa ka imaada, Qatar waxbaa ka imaada oo ku dhaca. Innaga waxaan leenahay sharcigeennu waxaa weeye bangiga dhexe accounti ay dowladdu leedahay oo keliya inay wax ku dhacaan, single treasury account waa inay wax walba ku dhacaan. Mar hadday ku dhacaan marka nidaamkay marayaan, laakiin ma marayso lacagta, wax yar baa maraya. Dowladahan Carabtu naftigoodu mushkilad bay noqdeen. Lacag ama nin madaxa ama wadaad faraqa loogu shubay ayada naftigeedu dhibaatadeeda ay leedahay oo systemka way corrupt garaynaysaa. Hadda innaga waxaa systemkeenna dawliga ahaa khatar ku ah lacagaha aan lagu soo shubaynin, dowladda soo maraynin, oo aan meelay ka baxeen la ogeyn. Hadda anigu waagi Carab League warqad baan u qoray inay naga joojiyaan lacag aan bangiga soo marin, inay naga joojiyaan sideedaba. Waa igu raaceen, warqadaydii bay ku faafiyeen Carab League. Waddamada qaarkood way ogolaadeen, Masar, Ciraaq, Algeria, waddamo badan. Khaliijku ma ogolaan. Turkigu waa ogolaadeen, wixii ay bixinayaan waxay siinayaan treasuryga dowladday kusoo shubaan. Laakiin waxaas waa wax budgetka inta ka dhimana maahaane, wixii loogu talagalay annaga waa wax yar weeyaan. Billions baad arkaysaa. Waxaan ka hadlayana waa waxoogay millions oo budgetka lagu kabo, oo weliba hadda unbay soo kor soo kacaysaa. Haddii aan ka baxno deyn cafiska inaan waxoogay dheeriya helo waa laga yaabaa, laakiin weli waxayna soo maraya 10% ma dhanna xitaa innaga kusoo dhacaya khasnada dowladda. Marka taas inta badan dowladda iyo ma xisaabtano dal ahaan, war wixii aan xaqa u lahayn. Waxaa ka horreeya inaan horta wax noqonoon annaga waxa aan sheegayo dhan aan saxno, tiina tabaroom ahayn.
Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad, AMISOM baa islaan jiidhay, AMISOM baa riyo jiidhay, AMISOM baa derbi jiidhay mooyaane AMISOM baa wax qabatay ma maqalo. Nimankan AMISOM dalka maxay ka qabtaan? Goormaysa tegayaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Waayo waxalla waxay taraan ma aragna. Qarax baa loo keenaa la yidhi inay badbaadiyaan, waxba ma qabtaan. Waxayna yeelaan mooyaane waxayna taraan horta ma arag. Taasi horta waa kow. Su-aasha labaad iska daayaa taas talo. Haweenka dumar Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaanu khaatiyaanka taaganahay raggii Soomaaliyeed, if you know what I mean. Sharci dumarka protect gareeya ma soo saari doontaan, insha Allah? Su-aalahayga.
Waxaa hadday khudbadda iigu jirtay laba qodob oo aan ka booday oo garsoorka iyo kaalinta dumarka ahaa. Waxaan rabay kaalinta dumarka. Nin madaxii ahaabaa igu eedeeyo, yidhi, "War meeshuu Save the Children ma?" Markaan ku yidhi, "War sidan kuma soconaysee, doorkii dumarka hala keenuu," igu yidhi, "Save the Children ma meesha." Way ka badan yihiin, laakiin ka soo qaad 50% inay yihiin dumarka. Wax aan mustaxiil oon marna dhacaynin 50% xoogga shaqada waxaan la yidhaahdo maaragtay workforceka 50% dal intuu discriminate gareeyo xuquuqdooda siinin inuu horumara waxaan dhacaynin wey, mustaxiil weeyaan. Sababtoo waxaad ku shaqaynaysaa Awooddaadii 50%, 50%na waad ka tegaysaa. Anigu dadkan xitaa kootahan 30% dumarkaa la siiya waan ka soo horjeeda. 50% in laga bilaabaan qabaaba hortaan. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulayaa. Waxay iga sameeyeen anoo hadda ka hor hadlayay, gabdho u shaqeeyay European Unionka yaa intay khudbadaydii qaateen yay aad ugu nashriyeen adduunka. Marka aniga taas sharci iyo caqli iyo dadaalba waan u gelayaa maslaxada Soomaaliyeed darteed. Run markaa idiin sheegana, raggii Soomaaliyeed haddaan nahay waan fashilnay. Markaan soo dhoweyn lahayn weeye gabdhaha inay badbaadiyaan dalka. Waa mahadsantihin. Muxuu qodobka kale?
AMISOM maxay qabataa?
Haddaay baan ka hadlay ciidamada shisheeyaha, tiradooda waa idiin sheegay. Hadda waxay ilaaliyaan madaxda iyo meelo tirsan oo dekedda iyo meelahaas ay ilaaliyaan. Haddii ay baxaan, Shabaab baa dalka qabsanaysa baa dad badan aaminsan yihiin. Sidaan hadda ku jira annagu waxayba ila tahay inay dhaami lahayd, because hadda si aan ku nool hadda Xamar markaad joogtid, subaxdii markaad shaqo tagto, malakumoodkunu kaasoo garab shaqo tegi. Haddaad isku soo dhacdaan iyo haddaad kala leexataanba waa nasiibkaaga. De mar hadday sidaa tahay, adeerow, taangiyadan iyo dadkaad jiidhaysa naga daayo. Haddaay waa idiin sheegay arrinta Shabaab inaan xal u helno, tallaabada labaadna inay baxaan weeyaan ciidamada ajnabiga, keligood ma ahe.
Soo dhowaada, shirkuna waa noo xidhan yahay. Asalaamu calaykum, imaatin wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsantiin, mudane madaxweyne, aad baa umahadsantaa, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.